Jinka doonayo xubin jirkaaga ka mid ah in uu naafo ka dhiga, taatikada uu isticmaalo ayaan kuu sheegaya walaal, iyo sida aadka u fudud ee lasaga cilaajiyo. Aniga ima hayo, alxamdulilaah. Adigana haddii aad ila mid tahay, waxaa jira walaal anaga naga mid tah oo dhibkaasi uu haysto. Walaal, ha ka bakhiilin videogan u share garee si uga faa'iidaysto walaalkayga qaaliga ah oo walaashayda qaaliyadaheeday. Jinka ma awoodo ruuxa ibni aadamka hal mar jirkiisa inuu afgembiyo ama meel ka mid ah uu ka aafeeyo, balse walaal, wuxuu isticmaalaa taatika asiga u gooni ah oo gunudo ah. Mathalan, markuu doonayo lugta oo kale inuu naafo ka dhiga uu doonayo, wuxuu sameeyaa lugta bilowgeeda ayuu wuxuu ku xiraa gunud asaga u gooni ah. Hadhow waxaa u fududaanayso meeshaasi ma ahee meel kale inuu qabsada. Meeshii qofka wuxuu ku dareemayaa xanuun ayuu ka dareemayaa marka hore, sida lugta bilowgeeda ay u ahayd. Haddana wuxuu samaynayaa kor ayuu ku soo baxayaa, meel meeshii aanan ka dheereen ayuu haddana gunud kale ku xireeyaa. Hadhow marka inta ka hoosayta ou xirtana asaga ayaa iska leh, hadhow soo doona ayuu ka yeelan karaa. Haddana wuxuu sameeyaa kor ayuu ugu soo baxaa, sidoo mar meelba meel uu u xirayo. Markii xibintii oo asaga meeshii doonaya markii uu u dhammaystirinta ayuu wuxuu doonayaa halkaasi ayuu fariisanayaa. Marka lugtana sidaasi ayuu ku aafeynayaa. Lugta oo keliya ma ahane, meel walbo asaga doonayo qaabkaasi ayuu ugu aafeeyaa ruuxa ibni aadamka. Walaalkayga qaaliga ahow, haddii aad isku aragtay xanuun marka hore meel kaa hayay, haddana kor usii ziyaadaya, walaal, iskaga tuf qaabkanna isaga tuf. Marka hore ku tuf mucawadateen ayaad ku tufaysaa, Suuratul Qulwale ayaad ku tufaysaa, Suuratul Falaq ayaad ku tufaysaa, Suuratul Naas ayaad ku tufaysaa. Meesha ku xanuunaysa ayaad gacanta sidaani u saaraysaa, ama xabatu sawda ayaad soo qabsanaysaa walaal. Halkaasina meesha aad ku tufaysidna waad ku sisjinaysaa gacad, kadib sidaas ayaad ugula wareejinaysaa. Waxaadna dhahaysaa: "Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir." 7 jeer ayaad isaga tufaysaa. Insha Allah, biidn illaahi, isbeddel ayaad iska arki doontaa iyo caafimaad. Walaalkayga muslimka oo walaalkaaga ha ka bakhiilin ee videogan u share garee walaal, si uga faa'iid.